Annaga oo xitaa reer Maakhira waxaanu u sii dooranaynaa ninba ninku kasii xigo. Degaan ahaan baan sheegayaa marka qabiil laga yimaado, waayo Jamaal wuxuu dhashay Bari Gunti, wiilashaas ayuu maaragtay xuduntoodu meel ku wada aasantahay, si fiican wax uga dhaadhicin karaa. Anigu markaan hadlayo waxaan ahay weliba reer Sanaag, waxaan dhahaa walaal, iyagu waxay dhahaan ariboowe bela ku ciyaadha. Waxay u baahan yihiin nin sida ula hadlayaan ula hadla kana dhaadhiciya runta. Anagu ma rabno in dagaal, markaanu nahno xeradayda in dagaal ka dhaco, wiilal Harti inay isku dilaan ma rabno. Danina Khamiis maaragtay, daninaha tuutaha wixii dhawaad ogeydeen, wuxuu dhahay SSC halkaas iga taagantay, waa tashateen, laakiin laguma soo xadbi karo. Cidda uu sheegaya uu leeyahay laguma soo xadbi karo, Garowe maaha, Boosaasana maaha, of course waad iska garanaysaan. Marka haddii aad rabtaan in sheekadu sidii hore ahaato oo halkii la iska warwareego, annaguna maaragtay howlaha iyagaas iyo maaragtay dem iska warwareegno, dee Firdhiyo doorta. Laakiin haddaad rabtaan meesha inay meesha ka dhaqaaqdo, waa in Jamaal lagu dabafaylo. Haddana kaaga sii darana ninka uu u doortay Firdhiye, haddana laleeyahay Cabdirashiid baa keenaya. Cabdirashiid already waa kasoo qarxay areada. Anigu waxba ka sheegi maayo, laakiin dadka wax laga tirsanayo kamid yahay. Markaanu dhisbiyo dhex fadhinay sidaasoo kale, wuu meel buu noo fadhiya, kursi weyn buu noogu fadhiyay, laakiin wax naguma lahayn, maaragtay dhaqdhaqaaq kama dhex nagama dhex muuqan. Marka dad yahow, nin jeclaysiga ha la joojiyo. Bahalkan waxaan rabnaa inuu ka dhaqaaqdo Laasacaanood, inay maaragtay xeebtii gasho, inay dabaalato, inay Red Sea iyo maaragtay Hindiansi ka gudubto, international inay noqotaa rabnaa. Dhalinyarada tahriibaysa in future loo sameeyaan rabnaa. Ma rabno meel maaragtay barwaaqo ah oo haddana dhalinyaradu ka tahriibto oo haddana maaragtay aan meel la u socon.
Waa mahadsantahay.
Aniga Firdhiya hadduu soo baxayna waa soo dhaweynayaa, laakiin halkaa ha laga dhaqaaqo.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsan tahay Baare.
Hay.
Warkaaga waxaad kusoo
Imase jeer baad dhaafinaysaa, mas-uul saro? Maan iska aamusaa?
Ya, maxaan ku dhaafinaya?
Dhowr jeer bay Dhaafisay.
Haa, maya, markii horaad isyara gaabisay oo isyara giijisay oo markaasaan isiri abay inoo wada, inoo wada xagga hoose, asxaabta hoos joogta, gacmaha fura, gacmaha fura, gacmaha fura, shaashada inoo garaac. Anigu hadda waan dhacay, qolkaana i riday. Marka haddee shaashada inoo garaacaniyo anigu haddeer
Niyow, codsi intayada hadashayna dejiyo, in cusub soo saar inta doodahooda
War Sharmaako, adaa lagula hadlayaa, joog inaad
Maya.
Joog, joog.
Maya.
Joog, adaa lagula hadlayaa inaad
Aniga iga bilow.
Maya. Sharmaarko.
Aniga iga bilow.
Sharmaarko joog.
Hoosige aniga.
Sharmaarko joog.
Sharmaako, joog inaad adaa kula hadlaynaaye
Maya. Sharmaarko, adiga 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 Sharmaarko, adiga waad joogaysaa.
Dadka Siinaynaa ilaa dad baa hoosta naga dhegaysanaya u baahan mayka iyaguna.
Maya.
Haye, waan ku dhegaystay, dhegaysada inaad anigu maanta oo dhan baan kuusa, maanta oo dhan baan adiga kuu saarnaay, adiga iyo Qamaan baa idinku socdaaye.
Maya, adiga
Qamaan oo dhegaystay inaad
Maya, Sharmaarko, adiga kuma maya. Jamaal Haashim Wisug, waa sax. Niyahow, nin siyaasadda iyo wax badan fahamsan baa tahay, Sharmaarkow. Waxa weeyaan marka waad joogaysaa. Waxaan rabnaa dadka kolley haddii Alla ka dhigo adigu waad joogi doontaa ciddaan. Haashimow, ku soco.
Ha, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. War heerdhe, anigu dee falanqadan isaga dhex jiraa. Habeenna dhoweyd waxa weeye dee doodayadu waxayba u badnayd, saad ogeedeynba, yaa ku cadcad oo soo baxaya bay ahayd. Annaguna dee fikir dhiibashadeedu taasay ahayd. Aniga weliba khaasatan waxa weeye labada ninba waxa weeye ninkii soo baxa aniga waxba igama gelin. Waxa weeye kii waxa weeye badiya unbaa meeshana ku guulaysanaya. Balse anigu waxaan diidanaa fikradaha khaldan ee dadka qaybi aaminsanaayeen, ay lahaayeen waxa weeye Jamaal baa ka cadcad oo ka dheereeya oo ka hor socda Firdhiye. Taasina dee hadda soo gabagabowday, waa dareemaysaa. Waxa weeye dadka u doodayo codkoodaad ka dareemaysaa ayagu nafkoodu in ay waxa weeye realizationka ay qaateen inay wixii dhab noqotay. Firdhiyoon ognahay in uu waxa weeye dee meeshani asagoo madaxweyne ka ahaa muddo 2 sano ah, waxa weeye waxay soo martay iyo waxay guddo iyo waxay gashaba asagu tunka ay u saaran tahay. Firdhiye oon ognahay dowladdii dhammayd ee federaalkii asaga in uu waxa weeye garab ay u tahay. Firdhiye oon ognahay waxa weeye gobolka Sanaag ninkii odag ahaa ee ka soo baxay ee abwaankii in uu waxa weeye madaxweyne ku-xigeen hadda u yahay.
Dee waxa meesha wax ka qabad ma lahan. Marka taladu way caddahay. Marka in yar oo waxa weeye falanqaynaan raacsanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay Firdhiyaan taageersanahay inuu soo baxo ilmaadeeraya. Firdhiyaa soo baxaya oo caawa waanu wada ognahay kulligeen, asagaana dee hadda soo baxaya waanu ognahay, waa wax xaqiiqa weeye, meel looga dhacaana ma jirto. Anigu waan taageersanahay haddaba Firdhiya inuu soo baxo. Waxa meesha yaal waxa weeye musharaxiin waxaa maraya, musharax waxa ku jira musharaxiinta waxa weeye la mid ah waxa weeye gameka ma garanaysaa, masterpiece waxaa ku jira hal shay oo ka mida gameka alaabaha lagu ciyaaro, mid masterpiece jira, ama joker bay dadku qaybtood u yaqaanaan, oo waxa weeye hal mar ka dhex kaca oo waxa weeye gamekii kala daadiya oo hal mar qabsadaba. Marka nin noocaasaa meesha ku jira, annagu ninkaas uma ogolin principalka waxa weeye iskuulka inuu noqdo. Waxaanu rabnaa assistant principal inuu noqdo oo ama ka hoose. Ninkaasi haddii gameka uu ku soo dhex dhaco oo waxa weeye dee checkmate uu ka dhigo, talo badan baa caddaanaysa. Xeero iyo fandhaal baa kala dhacaya, mawjado culus baa nagu kacaya, waxa weeye howlo badan baa furmaya. Marka anagu badda intay degan tahay baan anagu waxa weeye shaqaysan karnaa. 5 sanana waxa weeye dee waxa weeye farsamo kale waa lala imanayaa, laakiinse in waxa weeye checkmate gamekii isagoon la isgaarin in maanta uu ninkaa ka dhex kaco anagu ma ogolin. Balse Firdhiya waan ogol lahay, abwaanka waa ogol lahay, waan soo dhowaynaynaa. War waxaanu leenahay Waqooyi Bari ha socoto. Waa mahadsantihiin, waa idiin soo dhigay ilmaadee.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninkaas reer Puntland warkiisa wuu cadeeyey, wuxuu dhahay annaga ninkaas hadduu nagu soo baxo bahasha waa naga kala tuuraya inta Deni joogo. Warka waa
Khadka kaa xun, ninka la yidhaahdo Mas-uul Sarow, khadka hagaajisayna, khadka hagaaji, khadka hagaaji, Mas-uul Sarow. Marka waxa weeye ilma adeerayaal, Fadhiya soo baxaya, asagaa meesha joogaya, waxa weeye dowladduna saas ku soconaysaa Waqooyi Bari.
May maqlaysa? Okay, okay, hadda may maqlaysa?
Haddaan ku maqlaa, soo noqo. Ha, haddaan ku maqlaa. Ha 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 ha.
Hadda may maqlaysaan? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Niyahow, wallaahi shaagle laga baqay. Ninkaasi warkiisa waa cadaystay. Reer Puntland wuxuu yiri annaga ninkaas waan ka waa cabsi cabsi weeye, wax badan baa naga kala daadinaya hadduu nagu soo baxo. Warkiisu waa xeel dheer yahay, aad buu u xeel dheer yahay. Marka Firdhiyaha iyaga isagoo joogaa naloo qaatay buu ku leeyahay. Wax badan buu naga soo
Qamaan baan u dan lahaa, Qamaan ma dhegaysanayay musharaxiisa.
wax badan buu naga soo kaxaysanayaa buu yidhi. Tamaam. Marka waxaan siinayaa, okay, waxaan siinayaa Galad Dagaalka baan mar labaad, waa tiim Firdhiye. Galad mise Warsan baa ka horreysay. Galad Dagaalkaan siinayaa, isagoo aad buu difaac ugu jiraayo. Galad Dagaalku odaygu wuxuu is leeyahay xilku boosku ceshanaya, wuxuu is leeyahay booska lagaa kala daadinayaa, booska jaga kursiga macaankiisii buu arkayoo odayga Galad Dagaalkii kursiguu aada ugu dagaalamaya. Marka Galad Dagaalku qaado, dadka hoos joogo inoo wada bahasha, inoo wada Galad Dagaalku sidii aad u difaacan lahayd cilmi iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Garaad soo dhawow, cilmi iyo caqli ku difaaco kursiga.
May, Soomaalidu waxay tidhaahdaa war la qabaa xiise ma leh. Marka anigu iskala kincaweynayaa mooyaane, dee hawshaas waa inaad erweydhan tahay, wayna isku dhammaatay. Madaxweynuhu waa Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenkuna waa Jibriil, ra'iisul baarlamaankuna waa nin professor oo Fiqishiniya. Waab saasay u dhan tahay, hadalla kama jiro. Marka dee waxaan iska xiijiyo iyo waxaan haddii Ilaahay kuu ray u aflagaadoodo iyo waxaan u dambaabo iyo maba garanayaba, maba garanayo, waxaan gacanta ku hayaana ma jirto. Marka I'm fine, how are you? Good, good. Marka in adeer, dee war la qabaa xiise male. Waqtiyadii baashu gacan uurkeed ku jirta ee baarlamaanka aan la dooran ee haddii Ilaahay kuu reeya bahashu ay kululayd, qof waliba wax cabirayay iyo xogogaalnimo iyo wararka iyo waxa intuu isku soo dubadhifto ku difaactamaya maaha. Sheekada waxaa inaga xiga uun ra'iisul baarlamaanka inta la dooranayo iyo inta madaxweynaha la dooranayo. Haddii dee Ilaahay mid kale u qorayoo sida iminka xildhibaanada iyo nidaamku uu yahay si ka bedelana ay jirtana, Dee waa xukun Ilaah, xukunka Ilahay waxba lagama bedeli karo. Haddii Ilaahay isaga u qorayna waxba lagama bedeli karo. Laakiin xogta inta aynu hayno, xildhibaanadu sida ay kala yihiin, nidaamku suu usoo kala baxay, taageerayaasha meesha, nidaamku suu u socdo, shaqadan ciddii waday, meeshan ciddii dadka isugu keentay, dee nidaamkaas oo dhan labadaa nin baa haddii Ilaahay kuure kabinetkoodu iyo iyagu ay ka shaqaynayeen. Walaashay inantii way degtay baan u malaynayaa, gabadhii sida quruxda badan u hadashay ee reer Maakhir ee reer Waqooyi Bari, gabadhaasuna
Way joogtaa.
Way joogtaa kala dagaalku.
Way joogtaa, baar way joogtaa.
Ha, walaal, waa joogaa.
Si qurux badan baad in adeer u hadashay, laakiin mid baa aan meesha ku jirin. Waxaan meesha ku jirin dimuqraadiyadda. Meesha dimuqraadiyad baa laysku dooranayaa, doorashaa lagu jiraa. Jamaal hadduu soo baxo waa wiilkeenii, haddii Firdhiya soo baxana waa wiilkeenii, waana madaxweynaheenii hore, waana ninka halkaa wax soo gaadhsiiyey. Jamaal hadduu soo baxana waa la shaqaynanaa, waa madaxweynaheenii, waa nin aqoon-yahan oo labadan meeloodba haddii Ilaah kureeya labada garabba ka madax bannaan oo nadiifa. Marka anigu kii soo baxatoona welwel kama qabno, laakiin markaanu wax xogaysanay ama aanu wax raadinay ama taageeranimadayadii hore, dee Firdhiya ahayd, waana ku gowracannahay. Laakiin qabyaaladina ma jirto. Muqdisho baa tidhi ama dad badan aan ka maqlay, Laascanood inuu dhex fadhiyo oo Xamar aado soo noqdo. War Xamar in la aado waa distorian bay ahayd. Xamar dowladnimadii Soomaaliya taalla, axdigii ku-meelgaadhka ahaa ee lixda qodob ahaa, labadii qodob saddexdii qodob ee ugu horreeyey buu ka mid ahaa in dowladdan dalkan in la xoreeyo, maamul 2 sano oo ku-meel gaadh ah, dowladda federaalka inaynu ku xidhanno, ka mid noqono. Firdhiya axdigiibuu ku taagan yahay, meel kalena muu aadin. Xamar dowladnimadeenaa ku jirta, inaynu kumeel gaadhka ka baxnaa ku jirta, inaynu dispute areada ka baxnaa ku jirta, inaynu kaalmooyinkeena caawamada aynu helnaa ku jirta. Xaggaynu u dhaqaaqana Xamar haddaynu ka hor nimaadno? Xamar haddii lagu hor yimaado, dadka iyagoo Xamar jooga idinla Xamar baad aadeen, Hawiye aad aadeen. War waxaas waxba kama jiraan, yaan brainwash laydinku samaynin. Hawiye iyo walaalaheen Gaalkacyo wada deganaya, milixdii sokortayna kala qaataan. Haddii la kuna Muqdishona waa joogaanoo waa ka madax, waa ka haddii Ilaahay kuu roon yahay, mas'uuliyiintoodii iyo nidaamkoodii oo dhan way wada hayaan. Haddana waa loo socdaayo, madaxweynea laga raadinaya ama ra'iisul wasaare. Adigana waa lagu caayayaa, waxaa lagu leeyahay Hawiye aad u tagta, Hawiye aad u tagta. Brainwash aan laydinku samaynin. Taasuna haddii Ilaahay kuuri, Xamar waa caasimadii Soomaaliya, waa la tegayaa, waa la tagi doonaa, dowladnimadaa ku xidhan. Nimayow kor soo baxa, dad aqoon-yahan oo ilbaxa baa tihiine, brainwash loo idinku samayn oo dad haddii Ilaahay kore idinka faa'iidaysanin. Dowladnimada iyo shaqsigana ha la kala saaro. Dowladnimada waxaynu u socnaa inagu waa dowladnimo. Marka haddii qofba qof ku dhego yidhahdo anna qofkaasaan wataa, anna qofkaasaan wataayo, aynu isku garaacno, waxba ma taraso. Laakiin muhiimaddu waa maxay? Dowladnimadu inay inoo hirgasho. Insha Allah bidmillahi kariimna waa inoo dhisantay dowladnimadii, inta dhammaystiranna waa inoo hagaagaysaa. Dowladnimada aan wada ilaashano. Khayr iyo barakaan idiin rajeynaya, in badan waa idin salaamaya.
Mahadsan tahay. Intaanan qof kale siinin
Adeerow, hal su'aal aan odayga weydiiye, hal su'aal iguna raallinayga ahaado, waa rakoobaya, waa 10 second. Gala dagaalkow, in badan doodahaaga waxaa number one-ka oo first priority kuwa ah qof labadaa maamul ka soo shaqeeyey inaan meeshaas aanu iman. Haddana Cabdirashiid baa tuurta ku sidataa oo guddoomiyihii baarlamaanka ah. Isagu kama soo shaqayn miyaa labada maamul oo madaxdooda kama mid ah kuwa ugu sarreeya? Raashid waytaa.
Weliba sug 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 gala dagaalku su'aasha weliba odayga, su'aasha waan kula fuuqayaa. Weliba sidaas waxay leeyihiin reer Sanaag, waxay leeyihiin gabadha reer Sanaag weliba waxay kaga dhawaajisay reer Sanaag oo kale, Maakhir State, Maakhir State dii hore waxay weliba dhaheen annaga nagama gadna, ninka naga gadani waa Jamaal, Cabdirashiid iyo ama abwaanku nagama gadna. Macnaha bulshada soo jiidashada bulshada ayay ka hadleen, ay kasoo deegaanka ay kasoo jeedaan iyo maamulkii Maakhir State ee hore. Marka sidaas awgeed su'aashii taydana waa ku dhex darsaday tay odayga ku soco.
Horta Sharmaarko, inaad tan hore ee ah labada maamul isku mid maaha. Aniga xaggayga iska mid kama aha.
Maya, doodahaaga had iyo jeerla waa duuban yihiin. Hadda aan soo dayn karaa oo mar walba aad tidhaahdaa labadaa maamul wax ka soo shaqeeyey oo madax ka soo noqday yaan meeshaa la keenin. Anuu hadalkaagaa raacayaa, waa run inaanay isku mid ahayn, kulligeen ba isku mid inoo ma aha.
Yahay hadalku waa kan kaaga jawaab. Kulna inaad socotee fadlan. Labada maamul aniga isugu kay mid maaha marka ugu horeysa. Haddii aan helayana hawshuna gacantayda ku jirto, distorian baan ka dhigi lahaa xilalka ugu sarreeya inaan labada dhinac midna qaban, laakiin de aniga gacantayda kuma jirto. Marka laakiin hadday fooli timaado guda qarsiya dhibay, haddii waxaad doonaysa aad weydo, waxaad ka fursan weydaa la yeelaa. Marka maadaama aanan anigu systemka waxba ka bedeli karin, dee waxaan ku khasbanahay sida wax u socdaan ee aan xalka u arkay inaan taageero. Waxaan umaleynaya inaad inaad ku qanacday.
Waa waa garta, waa garta. Marka Cabdirashiid ma aad wadatid, waa lagu qasbaya baad leedahay.
Waxba kama bedeli karo. Maxaa ka bedeli karaa anigu siday u socotaa?
Marka Cabdirashiid iyo Firdhiye Xamar baa la iskaga soo daray, soo maaha? Meel baa laga soo hagaajiyey oo la iskaga soo daray.
Mana kala reebi kartid.
Maya, maya, maya,
Haye.
maya, maya.
Oo innaga gacanteennaba wax kuma jiraane, maamulku meeshaasu ka socdaa.
Maya, aan idiin jawaabo. Maya, adigu haddaad haysato inaan gacantaada wax ku jirin, yaan kuu jawaabahaye.
Haye, go ahead, go ahead, waa yahay, ku soco.
Firdhiye innagaa dooranay. Xasan Sheekh Maxamuudna ismay aqoon maalintaynu dooranay.
La iskuma hayo taas, waa run.
Waxaynu u dooranay inuu dowladda federaalka inagu xidho. Taasaynu u dooran, waa distorian, Sharmaarkow.
Nin waliba waa ku qasban yahay, mid waliba ka maanta imanayaan xitaa waa ku qasban yahay.
Dowladda federaalka
Ku soco, waa run.
inaadeer gacal iyo dee muud galaan kaaga jawaab. Maxaa dowladda federaalka boogta uga dhigaysa? Dowladda federaalka distoorkeennii kumeelgaadhkaabay ku qoreen inuu inagu xidho dowladda federaalka. Maxaa dowladda federaalka boogta looga dhigaya? Inaadeer, come on, inaadeer, come on,
Xarigeeda iskuma hayno, waa sax in adeere. Waxaynu isku haynaa inay madaxda inoo doorto, inay madaxda inoo doortaan ka hadlayaa.
inaadeer, ma iyadaa inoo doortay Firdhiye? Ma iyadaa inoo doortay?
Labadooda iyaday isa soo saartay, labada hadda Cabdirashiid iyo labada aad sheegayso iyaday isa soo saartay.
Okay, shalay shalay ma iyadaa inoo doortay? Shalay ma iyadaa inoo doortay?
Maya, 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 100% maya.
Beste inaadeer gacaliyo excuse ka dhiganina marka taa.
Okay, waad mahadsantihiin.
Ma doorin,
Excuse ka dhiganina.
Gala daga gala isug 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 walaale.
laakiin Cabdirashiid bay kusoo dartay, Cabdirashiid bay kusoo dartay.
Okay, hal mar, hal mar isug.
Cabdirashiid iikaadi inaad intaa dhammaystire. Cabdirashiid isagaa ka qayb galay shirarkii Muqdisho, isagaa aaday, isagaa haddii Ilaahay kuray arrintan kariyeedgareeyey, isagaa dadkii hawsha waday ka mid noqday,
Waa salaamaya dhammaantiin, waa salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
isagaa liidha 60-ka 800 ee ergey isagaa keenay. Jamaal xaguu jiray markuu Abwaan markuu 800 ee ergey uu ku dagaalamayay isu keenayay ee dowladda federaalka ka dhex shaqaynayay? Jamaal xaguu jiray? Isagaa ka aqoon badane ween
Okay, halkaa ma kaaga jawaabaa anoo ku dhex Halkaa ma ku dhex maraa walaal?
dan iyo helo toonna uusan ka lahayn. Sugnaada, dan iyo helo toonna uusan ka lahayn. Marka ilmaadeerayaal day nin
Okay, maya,
Haddaba halkaa intaa ma kaaga
jeclaysiga iska daayo.
maya, maya, waad qaadanay.
jawaabaa?
Ma intaa waa kusoo dhamaystire.
Wax waan ku siinayaa baaray, waan ku siinaya baaray, waan ku siinaya, waad ka
Nin jeclaysiga ha la iska
Hay, hay, hay.
daba tegaysaa qodobadaada qoro.
daayo qofka maya
Baaray, waan ku siinaya, qodobadaada qoro.
day nin jeclaysiga intaynu iska dayno waaba soo koobaya.
Garad, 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 soo koob warka.
Nin jeclaysiga intaynu iska dayno, qofka wax qabta aynu saboodhno. Qofka wax qabta, Jamaal waxba ma qaban, shaar iyo surwaal isagoo gashan buu hadda inoo yimi, laakiin wixii horena dowladda federaalka ee hay'adaha soo mariyey, wax uu isagu gaar u keenay ma jiro. Marka ilmaadeerayaalow, aynu noqono human caadi ah, yaynaan u fakerin nin jeclaysiga hebel.
Okay, waa mahadsanta. Okay, waa mahadsantahay gala dagaalkow. Anigoo baar siin doona dadka kalena baar anigoo kusoo celin doona. Waxaan halka ka cudur daaranayaa marka hore waxaan ka codsanayaa asxaabta hoose inay sii wadaan, inoo fogeeyaan shaashadda. Marka labaad, ninka la yidhaahdo Jamaal waxba ma qaban. Waxa ka kolley dalkiisa annaga waxaa nagu maqaalaa inuu dadkiisa iyo dadkiisa maamulkiisa iyo Maakhir wax u qabtay, shacabkiisuna aada u jecel yihiin baa annaga nagu maqaalaha oo wax weyn weliba u qabtay. Taas waa qodob. Ta labaad aan idin dhex marsanaya waxa weeyaan, Anigu xaajiga barakaysan baan wataaye. Xaajiga barakaysan 15 minute, 15 minute. Haddee waxa weyn haddii uu soo baxo miyaydan nala shaqaynayn gala dagaalkow? Aad baan idin salaamaya. Waxaan siinayaa Baar horta jawaabta hadhow buu iiga jawaabi doonaa. Qaado Baare, ku soco.
Walaal, wuxuu dhahay wiilkii walaalkeena hadeer saarnaa, Firdhiye Xamar lagama doorane, wax laga door inagaa dooranay. Yes, inagaa dooranay, SSC baa laga sii doortay. Maaragtay xilli adag oo maaragtay dee lagu wada dhan yahay meesha baa la doortay. Laakiin waxaa lagu soo daray markuu Xasan u tegey oo wixii Firdhiye, okay, 2 sanaa horta kasoo wareegay xilligii Firdhiye la doortay. Firdhiye ilaa intuu laga soo diray Xamar lagama maqal maamulkan magaciisa iyo waxbaa la isku darayaa. Marar badan waa meel waa lagu shiray, shirar badan waa jireen hore ugama xasaasiyadan.